Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan dunida dacaladeeda, xukuumad iyo shacab, culumo iyo caamo, dhammaan Soomaali weyn. Walaalayaal, waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka ee qaaliga ah ee xambaarsan nabadgelyo, naxariis iyo barakooyin Allahu subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timid, waana midaas: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaas waa midii Nebi Moxamed yidhi sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam: laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janno ma galaysaan ilaa aad rumaysaan. Walaa tu'minuu, mana rumaynays, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janno ma galaysaan ilaa aad rumaysaan. Walaa tu'minuu, mana rumaynaysaan oo iimaan ma lihidin, xataa taxaabuu, ilaa aad isjeclaataan. Awalaa adullukum, ma idin tusaa, calaa shayin, wax, idaa facaltumuuhu, haddaad samaysaan, axbabtum, aad isjeclaanaysaan? Afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiinna ku faafiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laakiin qiyaamaha, calaamadaha qiyaamaha saacadda waxaa ka mid ah, weliba waa calaamaat suqra, calaamadaha yaryar weeye, waa salaanta loo yaqaana salaamu lmacrifa. Qofka aad taqaanid oo keliya aad salaantid. Soomaaligu Soomaali buu salaamin, Hindigu Hindiga keliyuu salaamin, Carabku Carabka keliyuu salaamin, asagii baa midba midkiisu salaamin, nin kastoo ree jife, ree hebela jifadiisa unbuu salaamin. Calaa man carafta waman lam tacrif, qof kastoo muslima oo aad taqaanid iyo qofka aadan aqoonba, assalaamu calaykum buu yiri Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Heshiiska Soomaaliya ay qaadanayso ma heshiis Soomaali ka imaanaya? Maya, waa heshiis gaal ka imaanaya, khasab ah, wey sandulla ah weeye. Soomaali ya isdiid, waa isnacay, isma arki karo, isma maqli karo, ma heshiin karo, isma salaami karo, sababtoo aad waxaa ku dhex jira dad fidna wadayaal ah, gaalada la shaqaysta, qandaraasley ah, calooshad u shaqaystayaal ah, Ilaahay aan aqoon, rasuul aan aqoon, aakhiriya xisaab halmaansan. Keliya waxay ku dhergaan, mushaar ku qaataan, xil ku helaan ummadda muslimka inay isku diraan, madaxa isu geliyaan, bas madaxa isu geliyaan dadka muslimka ah ee Soomaaliyeed ee Ilaahay uu yidhi: inama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniintu waa walaalo, mu'miniinta oo keliya ayaa walaalo ah. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah waa walaalo ee Allah baa yidhi mu'miniinta oo keliya ayaa ah walaalo. Aniga marka ninka iga dhaadhacsiinaya Soomaali muslim ah walaalkaa ma ahan, muxuu imooday aniga? Ma nin doqonu imooday? Ma nin wuxuu imooday Ilaahay iyo rasuulkiisa aan rumaysnayn? Ma wuxuu ii qabaa nin aan Qur-aanka iyo sunnada rasuulkeena aan rumaysnayn? Taasuu ii qabaa aniga ii qabaa haddii Ilahay kudmaayo. Ma ihi muslim baana, muslimkuna waa walaalkay, tuulo kasta, degmo kasta u ka yimid, muslimiinta oo dhan waa walaalahay, kuwa Geeska Afrika, kuwa Carbeed, kuwa Asia, kuwa Yurub, kuwa Maraykan. Waa inaan caqiidadaas aad qaadatid, aniguna aan qaataa. Qofka muslimka dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa waa iga xaaraan. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fi baladikum hada fi shahrikum hada. Idan adduunkan waad ka tegi, anna waan ka tegi. Waxaa laynooga baahan yahay Ilahay inaynu ka cabsanno. Soomaali maryooley been baa naloo kala akhriyaa, been iyo riwaayad baa naloo kala akhriya. Hebel waa cadowga, kan waa cadowga, kan waa cadowga, hebel waa cadowga. War cadow waxa la yidhahda Soomaaliya ma jiro. Waxaan arkayay nin qurbaha ka tegay oo halka iyo deegaanada Puntland ee aan jeclahay ee tolkay Soomaali weyn ay degan yihiin ayaan arkahayay.
Ninku waxaan isir miyuu wareeray? Ninku ma daroogu cabay? Ninku waxbaa ka khaldan? War ninku maxaa ka khaldan? Ninka nin fariid u ahaan jirin, nin sadaqada iyo masaakiinta iyo Soomaali weyn oo dhan lacagta ay u dirto u ahaan jirin. Ninkii waxaan arkay inta nin kale la sawiran, wuxuu leeyahay: "Cadow weeye, cadowiisku waa saaxiibkay. Cadow weeye, cadow." War walaalow, war goormaa nin Soomaaliya cadow aad fiiri? Wuxuu leeyahay: "Cadow weeye, cadowiis waa saaxiibkay." War ninku waxaa ka khaldan? Ninkii maxaa ku dhacay? War ninkii maxaa ka khaldamay? Magaciisa anugu sheegi maayo, laakiin wuu maqlayaa, wuuna isgaranayaa. Sawirkiisane clipkan hadda cajaladaan duubay waxaa ka horeeya rafiiri yaan soo geliyey. Cadow weeye, cadowihiisu waa saaxiibkay. Waryaa, Ilaahay cadow gaal buu ku tilmaamay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda." Amaa yaa jaahil, yaa axmaq, qofka jaahilka oh, war haddii aad wareersan tahayna waa lagu daaweyn, haddii aad iimaanka la'dahayna iimaanka Allah kugu soo celiyo, haddii aad maaragtay wax sharaab iyo wax cabtayna, hadda Ilaahay markuu waxaanu kaa baxan baan kuu caqli celinaya, Ilaahay ha kaa madoobey. Dadka caynkaas ah oo aqoon aan lahayn ma oga waxay ku hadlahayaan. Waryaa ku dhegaysanaya, aqoon-yahan baa ku dhegaysanaya, caalim sheekhaa ku dhegaysanaya, arday baa ku dhegaysanaya, dumar baa ku dhegaysanaya, profesoro jaamacada ka baxay baa ku dhegaysanaya, injineeraa ku dhegaysanaya, anay hadday dhegaysanayaan, madax baa ku dhegaysanaysa. War waxaad soo qoraysa ka fiirso. Ha ismoodi dadka inaad ka caqli badan tahay. Anigu haddaan ismoodo dadka inaan ka caqli badnahay, kama caqli badni. Haddaan isoo haystana waa nin waalan baana markaas. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Shaydaankaas ka naara. Qof walba waxaad qoraysid ummad dhan baa ku fiirsanaysa, ummad dhan baa ku daawanaysa, ummad dhan baa ku dhegaysanaysa. War ma dadkaa ka caqli badan tihiin? War niman aan qiimo lahayn oo aan qaayo lahayn oo aan wax baran oo ba iyo ta iyo ja iyo xa iyo kha aan weligood lasoo barin oo galaa iyo ka baxaa iyo dil iyo dhac iyo boob iyo mooryaanimo kusoo koray yaa ummadda isku dirhaya, qabiil kastana leh. War Ilaahay ka baqa, war yaa Ilaahay ka baqa, war yaa xishooda, war wax isku fala. War midka xildhibaanka oo mushaar 4000, 5000 bil walba qaadanayo oo halkaa qabiilka la taagan oo ummadda Soomaaliya isku dirayo, war Ilaahay ka baqa. War qabrigaagu inuu qodmi waayo muwaadan ka baqaynin. War midka wasiirka soo noqday, Ilaahay ka baqa. War ka prime minister iyo soo noqdayo, Ilaahay ka baqa. War ka madaxweyne soo noqdayo, Ilaahay ka baqa. War ka qurba joogta oo farinjeerada iyo adduunyada iyo maalka iyo ka dhargayo, Ilaahay ka baqa. War ka dalka jooga oo dadkii dhacay oo maalkii dhacay oo hantidii dhacay oo ummaddii Ilaahay oo dhan damsiiyey, war Ilaahay ka baqa. War kuwa dabaqyada saaran oo Soomaaliya dadka masaakiinta aysan quraacan, qadayn, cashayn, Ilaahay u jeedo, shacabka Soomaaliya uu baaba'ayo, war Ilaahay ka baqa. War aniga haddii maskiinka Alle nin khaldan aan ahaan jiray, Soomaali maryooley ow yaa ninka Soomaaliga ahow, walaalkayow, Ilaahay ka baq. Ilaahay baan wixii khaldanaa oo aan khaladka galay Ilaahay baan uga noqday, Ilaahay baan cafis weydiistay. Alla badanaa qof badan oo aad moodid jannadu inay isaga gacantiisa ku jirto oo ahlu naar ah, naarta geli doona. Alla badanaa qof badan oo isu haysta jannadu inay gacantiisa ku jirto, ya oo dadka muslimiinta oo ama dembi gala ama khalad galo Ilaahay u toobad keena ku jeesjeesaya, laga yaabo kuwaas jannada inay galaan, adiguna naarta aad geshid. War yaa Ilaahay waa kafuur raxiim. War qof dembiga ka soo noqday oo yidhi qabiil anu waa iska daayey, oo qabyaalada waa iska daayey, oo xan waa iska daayey, oo nabiibnimo waa iska daayey, oo aafanimo waa iska daayey, oo muslimka Ilaahay, ya muslimka Ilaahay walaalnimo iyo islaamnimo iyo kalgacayl yaan kula dhaqmayaa muslimka Ilaahay oo dhan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimiintu waa qofka muslimiintu, muslimku dhabta ay waa qofka muslimiintu adinkiisa, afkiisa iyo adinkiisa ay ka nabad galaan, ya iga nabad galaan muslimiintu, afkayga iyo adigay ka nabad galaan. Qofka aniga igu celcelinaya oo ila ka madahan jirta oo kama ama kuwa cajaladahayga hore oo waa hore aan kusoo celcelinaya oo qabiilada ku caayaya oo Facebookyo beena ku samaysanaya oo TikTokyo beena, TikTok 500, 600,000, 500,000 saarantaad arkaysaa oo anigu aanan lahayn. Kaygana Qur-aan baa ku jira, wax kale kuma jiraan. Xaaji Dabcasar number 6 boqolaal bay samaysteen, 500,000, 600,000, qabiila lagu caayaya, cajalada horaa lasoo gelgelinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala idin hanuuni. Haddaad waxaa dhaafi weydaana, Ilaahay waxaad mudan tihiin Ilaahay idinku jirab.
Ilaahay inku sallid. Anigu muslimiinta cafis baan weydiistay, Ilaahay baana uga toobad keenay, waana ka shallaayay. Waxaan halkaan ka sheegayaa been weeye, lama heshiin, waa been ya. TikTokgaas xaaraanta ana report gareeya, walaalayaal. TikTokgaas xaaraanta anigu midkaan Qur-aan baa ku jira, kaygaan yarka ah Qur-aan baa ku jira bas. Lama heshiin, been weeye, waa been, been weeye. Qofkii ku dhawaa la heshiin waa kadaab. Gaalada amarkeedii baa la qaatay. Saxiix, saxiix, shut sib waryaa, saxiix waryaa, saxiix, ams shub. Wax heshiiyey ma jiraan, been wey, kadaabnimo wey, tuug wey. Wax heshiiyey ma jiraan. Okay, wax heshiiyey ma jiraan. Qowlaysato Ilaahay aan ka baqayn. War haddii la heshiinayo, ma Soomaali baa u baahan waxaan? War Soomaali geed hoosti bay fariisan jirtay. War shacabka Soomaaliya isma haystaan. War shirkada batrool baa nagu dagaalamaya, war ajnabi baa nagu dagaalamaya, war maaragtay cadow baa nagu hareeraysan. War dalalka Yuhuudda la rabay in la dejiyo, miskiin yahow, waxaan kuu sharaxee oo caawa Falastiin baad ujeedaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa kow ka ahaa Soomaaliya. Soomaaliya kow ka ahayd, Uganda ka mid ahayd iyo dalkan Falastiin. Falastiin bay doorteen. Waxaana kugu hareereysan Yuhuudda Africa oo dalka Etoobiya iyo Kenya. Nacam, yaa laguu jebinaya, laguu ogolayn, muslim baad. Markaasaa uurka gaallo Soomaaliyeed ayaa la adeegsanaya, uurka gaallo Soomaaliyeed ayaa la adeegsanaya. Anugu waa ree hebel kuma oran, qabiil fiicanna ma jiro, qabiil walbana uurka gaaluu leeyahay. Munaafiqiina uurka gaaluu leeyahay. Haddaan leeyahay qabiil kasta gaalo waa leeyahay, qabiil kastana dad uurka gaala waa leeyahay. Ama jifadeyda ha ahaado, ama jifada ha ahaado, ama jifooyinka o dhan ha ahaado, kulligeenna hal jifaana, qowmiyadda Soomaaliyeed baana. Waxaana baabi'iyey, isku keendiraya, na salciyey, na halaagay waa dad munaafiqiin ah. Wa ilaa shacabkan Soomaaliyeed waa shacab isjecel, khayr Allah idin siiyo. Waa shacab muslim ah, waa shacab ehel ah, waa shacab dhiig iyo dhacaana, waa shacab ahlu laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi ah. Wax shacabkan caawa isku meel bay wax ku cunayaan oo ku cabayaan oo degayaan oo wada daaqayaan oo isleeyihiin oo walaala yihiin oo wada shaqaysanayaan oo wada ganacsanayaan oo wada kala guursanayaan. Haye, yaa loo akriyaa ee Soomaali baa cadow ku ah? Caawa anigu waa ikaas, sariirahaasaan hurdaa, guryahaasaan hurdaa. Yaa iskale guriga? Yaa iskale? Beesha Cayr baa iskale. Waa idin salaam, beesha Cayr, saad ii soo dhaweyseen, martisoorka, barwaaqada, khayr Allah idin siiyo. Cerweyne yaa gurigaan iskale, sariirtaan Cayr baa iskale. Oka xaafadan jifada ugu badan oo deganna waa Mareexaan, waxaana deganahay Cayr gurigiis. Guulayst, waa dad sharaf la weeyaan. Habar Gidir dad sharaf la weeyaan, ragna waa iska dhiciyaan, wanaag iyo sharaf iyo deeqsinimo iyo walaalnimana ayagaad ugu imaanaysaa. Nacam, waa life weeyaan. Haddii laha gudmo, haddaan ku jiraa, haddaan ku jiraa, hadda lagu soo qoraayo waa la heshiiyey, yaan ku leeyahay waa been, lama heshiinin. Marka waxaan idin leeyahay hoy kaas walaalahay Cayr baa la joogo kaas. Adeer, qofkii Cayr deris la noqda fa huwa aamin. Dad ahlu diina, dad ahlu khayra, dad ahlu sharaf weeyaan. Waa kaa dhig iyo dhacan baana. Marka aniga kaala ii akhri been, marka kaala been ii akhri haddii ilahay ku idmaayo, kaala khuraafaad ii akhri. Caqliga aan ka helay iyo maskaxda aan ka helay iyo waanada aan ka helay iyo walaalnimada aan ka helay iyo hiilada aan ka helay, iska daa warkeeda, iska daa. Maanta sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed, Carabta, Shaanshida, Reexamarka, Raxanweynta, Xawaadlaha, Dirta, ya Abgaalka, Abargidirta isu dhaweynaysa Soomaali weyn, Jarteenka, Hawaadeenka. Marka Kolba waad arki doontaan. Anigu waxaan ku leeyahay lama heshiin. Caryaadan maqlin. Reer hebel baa laba qodob diiday. Tuule heblaa diiday qodob. Waa la heshiiyey, laakiin tuule heblaa waxay diiday hal qodob. Caryaadan maqlin, lama heshiin, mana diidi karaan. Gaalkiibaa yamootay, wixii baa halkaa u fadhiya hore car car car, waa kasra saxiix. Laakiin maxaad maqli doontaan? Reer hebel baa diiday, ha qodob buu diiday, ha kan buu diiday. War waxaa waa lasla soo dhaaf. Waxaa beenta ah, sheekadu waa idinka weynta. Gaalo dhalado halkaa joogto oo inta kugu shaqaysata kaa shaqaysanaysa halkaa joogto. Haddaad iswaashan cajalada soo saaraysa, ya cajalada soo saaraysa adoo meel daran taagan, khamro cabaayo oo naag isla wareegay ag taagan, sa adduunka la tusaya. War waxa kale arkaa leeyahay muslima maaha. Shib dilaa gudbaay. Gaalo, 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 gaalo wataa ku khasabtay caawa. Maxay siyaasad ka yaqaanaan? Maxay gaal ka yaqaanaan? Ya maxay ka yaqaanaan gaal? Marka waxa weeye, waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum. Waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Waxaan idin leeyahay khayr Allah idin siiyo. Ilaa life weeyaan haddii Ilahay ku idmaayo. Marka waa life weeyaan haddii Ilahay ku idmaayo. Recording ma waa life. Walaashay walaalkay Faysal Xasan waa life haddaan ku jira walaalle. Marka waxaan ciyaalka yararka oo siyaasadda ku saqiiray oo la celin waayey oo sabaaxad haddii Ilahay ku idmaayo. Fiiri nimankan duriyadda Sheekh Isxaaq, niman goba weeyaan. Waa xoogaa waxay istusan inay mucaarad isku yir waa is yeeleen. Cabdi Xaashi waa ku qancay, khalaas, qaaday qodobadii. Laakiin waxaan lacib saqiirka ah, ciyaalka yarka saqiirka ah oo siyaasadda ku saqiiray, ma oga meesha la marayo. America waxba kama oga, NATO waxba kama oga, kama oga haddii Ilahay ku idmaayo. Fiiri, Biden intuusan dhicin yaa waxaad iga maqli jirtay Etoobiya waxaa ku dagaalamaya suufiyo iyo nimankan ay dhahaan wahaabiyada oo kalaa ku dagaalamayaan ku iri Tigree. Waxaan ku idhi ninkii Trump ahaa iyo ninka hadda prime ministerka Etoobiya baad iga maqli jirtay waa isku madhab. Waxaa la garaacaya waa Tigree oo ninka hadda tartamaya Biden ay isku madhab yihiin. Biden iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda baryahan oo dhan Etoobiya saarnaayeen xuquuqul insaanka, shuruud la-aan ha naloo ogolaado, cunto ha loo geeyo, ha la furfuro miiska wada hadalka, ha la fariisto shuruud la-aan, cambaarayn xuquuqul insaanka laga xadgudbay. Etoobiya waa u jawaabta maanta: war faragelinka kaa yeelmayni dheh Maraykan, cawaaqib xumaana ka dhalanaysa, lacagtaadana uma baahnin, xoolahaagana uma baahnin, arrimaha gudaha Etoobiya inaad faragelisana kaa yeelmayni dhen. Dal madax bannaan baana na xurmee, haddii kale meel xun baan ka wada dhacayna, xiriirkan noo xumaanaya. Why? Waa gaalo kala madhab ah isgaraacaysa wey. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shatta. Waxaad moodaa dad midaysan, ma midaysna gaale. Yalcanu bacduhum bacdan, waa isnacaladayaan gaalo ayada isnacaladaysa. Etoobiya waa ku daysa, waxayna ku khasban tahay Etoobiya oo danteeda ku jirtaa oo maantay ay door bidaysaa, xabiibna u ah Soomaaliya. Wallahi aladi laa ilaha hayru. Carab baa khiyaantay oo Imaaraad baa ugu dambeeya oo kaa ka cararay. Imaaraadkii xaggu ka wareegay. Suudaan iyo Masar dholatuskii ugu weynaaba waxay ku sameynayaan xuduudda Etoobiya, diyaarado dhinac kasta. Marka Masar ciidamay keentay, ciidamadii dhinac kasta, bad iyo beriba waa soo dhoobeen. Xuduudda waxaa la keenay Suudaan iyo Etoobiya, hadii la keeno dhulkoodina waa qabsadeen. Meeshaan xitaa dhulka lala simo, bagagac laga dhigo, sadu nahda biyo xireenkan xunka ah bay isku waalayaan, isku war baa laga hayaa. Marka saa inay sameeyaan oo ciriirigaa la saaro, xataa Maraykanka laftigiisa waa taageersan. Waay tee isku madhab maaha. Eritrea laftigeedii oo Etoobiya caawinaysa yaa leeyahay cunaqabateyn baan ku saaraynaa. Waxa weeyaan marka, waxa weeyaan walaalayaal, adduunyadu Meesha America, Soomaaliya iyo halkaan iyo Kenyatta xunoo baarala ay dabada ka riixayaan. Amerikaanku caqligiisa kun jeer baa America u caqli celin. Oo nidhi, dadkan Kenyaatiga oo xaarka aan iska dhaqin, xayawaanada ah, war waxaan waqtiga isaga luminina dilaa gudmay Amerikaanow. War Amerikaano, waqtiga isaga luminina. Waad ku mahadsantihiin inaad caawa aad khasab uga dhigteen nimankii yararka ahayo, saqiirada ahayo, masaakiinta ahayo, siyaasadda waxbaa ka aqoonin, inaad khasab uga dhigteen saxiixa kan carwa kiis dhaqaajiya. Car kun jeer baan idin yiri, waan aamusnaa baryahan dhan, shib waa la yaabana. War America annagaa joognaa, gaalana waa kaa naqaanaa. Sir gaalo iyo na quraanjo midna lama arko. Waaridka hooyada yaan ka xafidina. Sir gaalo iyo na quraanjo midna lama arko. Beesha caalamka, oh, baadadeen, oh, beesha caalamka, ergiga Afrika, ergiga gaalo ka yaqaanaan. Ma gaal bay yaqaanaan? Maxay gaal ka yaqaanaan? Maxay gaal ka yaqaanaan? Ya walaalkay wuxuu hadda leeyahay aabbahay buu caayaya, anigu caayaya Cabdikhaaliq Cali. Anigu wuxuu leeyahay amxaar, amxaarkiisa buu leeyahay. Ilaahay gudmaayo, waxba kama qabo, wax rabtid dheh, laakiin intaad taqaaneen waa dhaafta. Farmaajo wuxuu joogaa caawa guushii ugu weyneyd buu joogaa. Adoo islaamnimo diiday, adoo soomaalinimo diiday, adoo culimmadii Soomaaliyeed diiday, adoo lagu habaaray, adoo heshiis walba ka baxay, adoo cahdigii ka furtay, adoo Dhuusamareeb 1 diiday, adoo 2 diiday, adoo 3 diiday, adoo 4 diiday, adoo Baydhabo diiday. Thank you. Soomaali diiday, adoo Garawa 4 5 diiday, adoo Muslim oo dhan diiday, adoo Carab iyo Cajab diiday. Yaa gaal wuxuu ku yidhi tuugiyo xunka ah, qaswadaha ah, yaa hadda saxiix ayuu ku yidhi. Soomaalinimo oo dhan adoo diiday, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa diiday, ku been abuuratay, dacaayad beena ka sheegtay, waa kan, waa dictator, waa reebel, been aad daldashay. Miskiin Ilaahay, ya miskiin Ilaahay, xishood leh, xishood badan, iska aamusan, yaaban. Ya markaasaa dad masaakiina ya yaa leeyahay reer hebel. War reer hebel maxay ku haystaan dowladda tan? Maxay ku haystaan? Bal weydiiya, bal dadka durbaanka garaacaya, bug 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 ku haya, war maxay reer hebel ku haystaan kursiga kan? Al-Shabaab waa adiga, xukuumaddii waa adiga, mucaaradkii waa adiga. Goormaad caqliyeysan? Waxaa loo baahan yahay waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, TikTok dabcasar baa kugu qarabta. Waa garanaysaan ciyaalka iskale oo ciyaal suuqa, waad garanaysaan. Ilaahay xaqa ha tuso. Nacam, haddii ay diidaanna Ilaahay waxay mudan yihiin oo cuquubo Allah tuso. Haddii Ilahay gudmayo adduunkay ku arkayaan kuwa TikTokyada beenta oo magacayga ku shaqaysta, oo qabiilada ku caaya, oo muslimka ku caaya, oo xaaraanta ku faafiya. Ilaahay ha hanuuniyo. Hadday diidaanna Ilaahay subxaana wa tacaala waxay mudan yihiin ha tuso. Waa runtaa, walaalle. Haddaad live tahay, Yaasir Mukhtaar wuxuu yidhi, haddaad live tahay, taariikhda maanta noo sheeg. Walaalle, taariikhda haddaan kuu sheego, waa maalin Talaada ah, waa bisha May, waa 25, taariikhduna waa 25. Annagana 4tii habeennimo ayay ku dhowda. Halkaan Seattle, Washington baan joogaa. Marka walaalle, waa 25, waa Talaado, idinkana Talaada idiin tahay. Waa live baan haddii Ilahay kudmaayo. Walaalkay Cabdikhaaliq, waa amxaarnimada iska daa, waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa wixii tala waa isdhaafsan karnaa, laakiin yaan la iscaayin. Anigu waxaan ku leeyahay doorasho waan ogolahay, kulligeen xaq baan u lahay inaan tartarno, si sharaf lena wax ku raadsana xilka ninkii raadsanayaba. Walow uu Nabi Maxamed sal ly slam xil uma dhiibano nin xil raadsaday, bal mid u dagaalamo oo xaaraan iyo qabyaalad iyo isku dir iyo nabiibnimo iyo ka kacaay oo waregalaya ku jira, kaas waa ummad islaamnimo. Adduun Ilaahayna adduunka waa ku dullayn, aakhirana waa ku dullayn. Sababtoo ah Allah subxaana wa tacaala, horta ogow, xilka ma siiyo qof kastoo adduunye raba.
Kastoo maal jecel maal lama siiyo. Qof kastoo adduunyo u waasha lama siiyo. Qof kastoo kursi u waasha lama siiyo. Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay, ku Alla doono Alla siiyaa. Man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaa. Qofkii doonaya midatan degdegaysa waa adduunyade, waxaan u dedejinnaa qofkaan doonno waxaan doonno. Cajalnaa lahu fiiha maa nashaa, waxaan doonaan usoo dedejinnaa. Liman nuriid, qofkaan doonno, maaha qof kasta. Marka aa la heshiiyey, anigu waxaan kuri lama heshiinin, sababtoo ah hadda durbo waxaa furan telefonkiibaa furmay, Carabka Imaaraadka ayaa furan, waxaa furan Kenyaatigii. Halow Dani, halow Axmed Madoobe, ka baxa shirka, burburiya, waxba kama jiraan. Haddii Ilahay gudmaayo, waxaan waa naqaanaa, waan idinka naqaanaa dadka Soomaaliyeed. Mishaan lacag baa lagu cunayaa. Haya, lacagti soo dir, aan ka baxe. Haya, soo dir lacagtii. Meeqaa soo dira? Intaas dho aa taasa durba waa bilaabeen. Soo hadda lama heshiin mayna lahayn, waa been, lama heshiin baan ku leeyahay. Waxaad ii qabtaa inaan ka horjeedo maye, waa waxaan aqaano, maaha waxa laa Dani walaa Axmed Madoobe walaa fulaan walaa fulaan walaa Fahad Yaasin walaa kan walaa keer. Meeshaan gaalo iyo Carab iyo Talyaani iyo Faransiis baa isku kiin haysta. Soomaaliya is haystayaalka la haysto baa tihiin, xor ma tihiin. Lacagtaasaa laydinku kala furfuraya, hubka la isugu kiin dhiibaya, isku kiin diraya. Kuwiina saxaafadiinii lacagtaasaa ka shaqeysa, websaytyada Soomaalida lacagtaasaa ku shaqeya, lagu gadanaya. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ee hadlaysay waa baqbaqaaq, xoogaa shilimaa loo tuuraa, loo daadinaya, qabiilaayda isku dirayaan, muslimka isku dirayaan. Maanta o dhan madaxweynaha la caay, ra-iisul wasaaraha la caay, nin mucaarada la caay, nin qabiilkiisa la caay, kan baa la caay, kaas baa la caay, kaas baa la caay, been baa la daldalay, reebel waa horay. Waa halkaan qabiil caaya, waad yaabaysaa hadii Ilahay gudmay. War xishooda, war qofkii xilkan iyo kursigan Alla u qoray baana soo baxaya. Weligaa lacag bixi, weligaa ooy, weligaa dhulka isku dhufo, weligaa been sheeg, weligaa qabiil kici, weligaa Maleeshiya kici, welig adoo inkaar kugu dhacday oo wax kasta kugu dhacan ba adoo daanyar daaxuuna banaanka aad maraysaa. Doorasha waa dhacaysaa maray dhacdaba. Nacam. Waxaa weeye marka shirarkan waxyaalaan kusoo aragnay waxaa kamid ah been baa la ciyaaraa, game. Waxay iska dhigayaan wax iskhilaafsan. Ah, waa la isku dhacay, ah, waa la heshiisiinaya, oh, Robla wuxuu isku dayaya inaan shirka lagu kala kicin. War waxaan waa been, kulli waa been. Waxaan waa game. Shirkan lacag baa lagu cunaya, lacag baa lagu cunaya. Meesha waxbaa la daliiqayaa niyow, meeshaan lacag baa la daliiqaya. Shirkaan ciyaar maa, lacag dollar malaayiin baa la daliiqaya meeshtan. Budget baa socda meeshtan. Xabadda xanjada oo meesha miiska la soo saarayo waa waxaa laga yaabaa $50 inay tahay. Findhiciga yarkaa laga yaabaa inuu yahay $500 xabadda kii halkaa la gelinayo. Sariiraha la seexanayo iyo cuntada tan iyo shaqaalaha kan iyo waxa kan iyo decorationkan iyo xafladaha, malaayiin baa lagu cunaya waxa kan. Qandaraasley maba rabna nabadba, weligeed intaa yartaan ka dhargeynaa baa lagu leeyahy. Marka shirka lagu kala kici maayo, ra-iisul wasaarihii baa marka dhinacyada isku wadwada, waa been. Kulligood waa culamaa udiin. Kuwa banaanka fadhiyo mucaaradka ah waa wadaado. War diinta Islaamka nagu dhaqa. Aawa Ikhwaan Muslimiin soo maa waxa kan walaalaha iyo Damul Jadiid, Ikhwaan Muslimiin iyo Islaax. War culumaa tihiin, diinta Islaamka nagu dhaqa oo walaalnimo nagu dhaqa oo isjacaylna tusa oo naxariisna tusa. Jaamacadihii idinka haysta, dugsiyada sare idinka haysta, dugsiyada hoose dhexe idinka haysta, Damul Jadiid iyo Islaax iyo Ikhwaan Muslimiin ow ya Yemen waa gubteen, oo Masar waa gubteen, oo Suuriya waad gubteen, oo Ciraaq waad gubteen, oo Falastiin waa gadeen, oo Muslim oo dhan waa gubteen, oo Soomaaliya waa gubteen. War Ilaahay ka baqa, Ikhwaan Muslimiin ow. War Rabbi ka yaab. War kan maaragtay walaalkaygan maad karatay Al-Shabaabka ah oo wadaadka ah waa wadaad. War maaragtay kan Damuljadiidka waa wadaad. War kan Ikhwaan Muslimiinka waa wadaad. War kan ganacsatada waa wadaad. War ka madaxtooye fadhiya waa wadaad. Warka gobolka fadhiya waa wadaad. Warka xildhibaanka ordaya waa wadaad. War waxaan iscayrsanayna waa wadaad. War ma waxay rabaan in la gaaro xilli dadku Islaamka ay diinta nacsiyaan? Wax kale ma rabaan. Dadkan wax qaxa iyo wax dhinta iyo wax wadaad markii la arkaba laga cararo, gaar kugu dhacday, waa saasay soo wadaan. War maxaa diinta dadka u nacmaysiinaysaan? War maxaa magaca diinta u falxumaynaysaan? War maxaa magaca diinta ugu qaraabanaysaan?
War mina Ilahay ka baqaynin? War ummadda u naxariista. War ummaddu waa heshiisaa, heshiiskana waa la xurmeeya. Almuslimuuna calaa shuruudihim buu yidhi Nabi sal ly slam, waladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Mu'miniintu kuwa ballanta ilaaliya weeye. Ya war yaa Ilaahay yaqaan. War mu'miniinta soo tii maaragtay mu'miniin ahaan jireen. War dadka Soomaaliyeed ma iyaga laf dhabarkaas jebinaya? War Soomaaliga Itoobiyaanka sheeganaya ma Soomaaliya cadow ku yihi? War Soomaaliga Kenyaatiga sheeganaya ma Soomaaliya cadow ku yihi? War Soomaaliga Jabuutiyaanku, Faransiisku halka uu haysto iyo Amerikaanku, ya ma Soomaali ba col ku yihi? War Soomaalida ma col bay isku ta? War waxaanu ma inaan iscaynaa? Ma inaan iscayrsanaa? Ma inaan isdilnaa? Ma inaan isu faannaa? Ma inaan maaragtay yani maaragtay yani taasaa ilbaxnimo ah, taasaa siyaasad ah, la iscaayo, iscayrsado, hub lasugu faano, Malaysia lasugu faano. War maxaa laga helay? 30 sano gem baa la noqday. Qabiil kasta oo dagaal galay ama Maleeshiya kaxaystay oo ama mooryaan noqday, eber buu noqday, waa baaba, isagana waa baaba. Lawaa idaacadaha laba beri lagaa sheeg sheegin, waxbaa dili, waa lagu dili, eber baad noqon. Hortad yaa sidaas u dhaama, Ilahay ka baq. Cadaaladdu waa wax fiican. Ina Allaha ya'muru bilcadli. War cadaaladda wax fiican weeye. War Ilaahay wuu jecel yahay cadaaladda. Wa aqsiduu, ina Allaha yuxibu almuqsidiin. War Ilaahay ka baqa, kuwa Ilahay ka baqa Ilahay waa jecel yahay. Ina Allaha yuxibu almuttaqiin. War dadii waan toobad keenno. War kuwa toobad keena Ilaahay waa jecel yahay. Ina Allaha yuxibu altawaabiin. War isdaahiriya, wa yuxibu almutatahiriin. Kuwa isdaahiriya Alla waa jecel yahay. War dahaaradu waa laba qalb, waa laba qaybood: dahaaratu alqalbi wa dahaaratu albadan. Mid jirka inaad nadiifisid weeye, midna waa qalbiga inaad nadiifisid. War qalbigaa ka nadiifi gaalnimo iyo shirki iyo munaafiqnimo iyo xaasnimo iyo kibir iyo salweynaan iyo nacraat aljaahiliya iyo qabyaalad iyo bakti iyo waxaan qurmuunka ah oo beenta ah. Ya war Ilaahay ka baqa. War qof walow adigoo saas adduunkan ka tegaysaa. War ma adduunkaanaad joogaysaa? War maanaa joogahay? War inta qof lasoo bandhigayo oo lasoo saaray halkaas shaashadda lasoo saarayo, gabar dhalinyara, wiil dhalinyara, oday, mid dhashay, mid dhexe, mid dhexe, mid, war ma adigaa joogaya adduunkan? War maanaa joogahaya? War ma qabiil baa wax ku tari? War ma qabiil baa aniga waxay tari? Fiiri, war bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin xildhibaana oo dalkiisa gubahaya. Maxaa la yaabaa Kenya oo tiri 70 xildhibaan baa noogu jirta baarlamaanka Soomaaliya. Markaasaa shir jaraa'id buu qabanaya. Cariyaada arka hadda kuwa xildhibaana sheeganaya oo shir jaraa daqiiqadaha soo socda, cariyaada arka, iga qor. Anu Muqdisho hadda kula joogaa maya, waa aqaanaa, waxaan baan aqaanaa. Cariyaada arkin kuwa xildhibaana sheeganayo baaq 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 waayo haddii Ilahay kudmaayo. Gaal iyo muslimiin maxay u jeedaan? Farmaajo halkaasuu fadhiyaa, shirki baa la fadhiyaa. Rooble waa kahaye, waan idiin soo bandhigay. Rooble waa nin culimo ah, waxaa o dhan waa niman culimo ah. Waa aragteen sawirka halka hoos raac, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, maxkamadii Islaamka, nin walba cimaamadiisa halkaa u saaran tahay, waa niman culimo ah. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Rooble, Sheekh Xasan Maxamuud, Sheekh Mahad Guuleed, Sheekh Odowa oo isla sawira, ma kuusa sawira oo hoos yaalla. Kulligood waa walaalaheen, waa culummadii, waa Damul Jadiid, waa Ikhwaan, waa Islaax. Marka laydin arag, Ikhwaan Muslimiinow, ummadda lugooyo maahana wax kale inin haynin. War ummaddu waa heshiisaa, waana xurmaysaa heshiiska. Ya war waa la xurmeeyaa. War waa sida diintu qabto. War maxaa loo lahaa wadaadadu Ilaahay bay ka baqaan? Ya war maxaa loo lahaa wadaadadu Ilaahay bay xasuus, aakhiray rumaysan yihiin? War dadka ehlu naarka ee gaalada maxay naarta ku galeen? Ya maxay ku mutaysteen maarta cadaabka marka dalaq lagu siiyo oo ay qayliyaan in la dhaho faduuquu, dhadhamiyi cadaabka, falan naziidakum ilaa cadaaban, cadaab mooye wax kale idiin kordhin mayno. Ya laba qodob, aakhiro iyo Allah iyo aakhiro iyo xisaabtii bay halmaameen iyo qiyaame. Innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban, kuwa aan rajaynaynin ya xisaab inay jirtay ahaayeen. Xisaab iyo aakhiro inay jirto, dhimanayaan, Ilaahay alwuquuf bayna yaday Illaahi, Ilahay la hor istaagayo maba rumaysnaynba. Wakadabuu, waxay beeniyeen, biaayaatina, aayadahanagi, kidaaban, beenin.
Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati dunya wadma'anuu biha wahum can aayaatina gaafiluun. Kuwa aan rajaynayn la kulankanaga, adduunye raalli ku noqday, kuraas iyo xel iyo balaayo iyo been iyo qabyaalad iyo Carab la shaxaaday iyo Kenyaati la shaxaaday iyo shisheeye jaajus loo noqdo, adduunyada ku xasilay, aayadihii ka khaflad ku dhacday. War Ilaahay ka baqa, war aakhira xasuusta, war madaxdiina xurmeeya, war Ilaahay uga baqa, war beenta iska daaya. War shalay baa dalkiinni brobagando iyo been aad ku gubteen. Ya shirki waa fashilmay, been fashilan, laakiin ma kici karaan, ma kici karaan. Teleefanaa durba gaaladii wacdo, haddaa la waca kulligood. Carkac baa la yidhi, nin walba carkac, carkac baa la yidhi. Waa been. Laa Rooblan la maqlayn walaa ayagan ismaqlayn. Casa Amerika kor ka saaran, ushi Amerika kor ka saaran, nin kici kara male, nin bixi kara male, qaswadayaal. Saxiix. Farmaajo beri bugay halkaas ay yeelaan wax walba. September 17 haddii wax laga bedelo, waa la bedelaya wax kasta. Kow baa laga soo bilaabaya. Haddii nuqnuq la geliyo, saxiix. 13-ka xildhibaan ee gobolka Banaadir, anaa hadda ila hadda hala saxiixo. 13-kii gobolka Banaadir ha lagu daro, hala saxiixo. Gobolka Banaadir 13-kiisa xildhibaan waa banaanka. Aan bedelna marka bahalka hala juqeeyo. Juqayntii marka meel daran bayna la gelay. Wixii markii la furfuro furfuro, kana la ha kan inyow inyow inyow, marka dambe aday kula guddoomaysaa dug inaga dhaafa. Marka wax kan heshiis waa la soo galay, date, sign and date, wax kale maaha. Muran kale iyo isqabsi kale iyo hadda gogol loo fadhiisto iyo nin la baryo iyo ma jirto. Sign and date, September 17, saxiix oo taariikhda ku qor horteeda bas. Wax kale oo loo fadhiisanayo iyo nin la baryayo iyo nin lagu kala kici war waa been. Waxaan shibarayo hoose been weeye. Go'aanka melihid adugu, walaa ayaga walaa nin lama jiro. Gaalka aan sugaynaa warkiisa, gaalkuna amar bixiy. Golaha ammaanka kaa fadhiyay maanta, maxaad haysa adugu? Maanta kaa fadhiyay golaha ammaanka oo amaradiisa soo saarayay September 17 waxaana lagu darimaya, waxaana laga jari maya. Nin kici karana waa qaswada wey. Ninkaan waa dhacaysa doorasho. Waxaan marka beenbeenta ayu ciyaalkan alkulistayaalka idin wadaan, balaayaa dhacday, war xasaasiya, waa been ka kaca. Wallahi billahi tallahi, Soomaaliya doorashaa dhacaysa. Nin Malaysia kicin karana male, nin hub soo qaadan karana male, nin ciidan hogaamin karana male. Ciidanka iswaalaya, ciddii mar dambe iswaashan, AMISOM iyo balaayo iyo gaalaa buufinaysa. Go'aankaana waa la qaatay. Waxaan dalkan waa la haystaa, waa la idin qabsaday. Xor ma tihiin, masaakiin baa tihiin, dad waxaa tihiin haddii ay kudmaayo kuwii liitay ay ku daawanayo xumaanta ku daawanaya. Markaase Alla idin ciqaabaya idinkane. Munkar baad aragtaan, iska qaban maysaan. War munkarka qabiil walowba, munkarka ninka daalimka ee jifadaada qabo, runta u sheeg. Fiiri, America waxay tiri wax kale oo soconaya ma jiro. Qodobada shirka ka soo baxay waxna lagu dari maayo, waxna laga jari maayo. Gaal oo dhan saasuu yeelay. Saxiix. Anagoo reer hebel, anagoo maamul goboleed ka kac. Wax ku baryahaya iyo wax ku jira male. Waa lagugu cayaaray kubad, cirkaa lagu geeyey, waa lagu bumbuuniyey, idaacadaha lagaa sheegay, BBC baa lagaa sheegay, VOA da lagaa sheegay. Ninkii hebel, ninkii gobolka, eber dhulka lagu dhufta, waa lagaa gaara danti lagu lahaa. Miskiin, miskiin. Hadda waxaan u baahannahay 6 months doorasho kabacdi in doorashada ay dhacdo. More time baan u baahannahay. We need more time, more time waxaan ugu baahannahay. Dee nimankii qalladaa baa jooga. 8-da February balaa ayaa dhacay somalayn ya laga soo gudub February, March, April, May baa lagu jiraa. Haye, hadda waxay rabaan doorashada in muranka lagu jiro. May, June, July, August, September maxaa lagu doodaya? Ergada meesha lagu qabanayo Cidda qabanaysa guddiga August, September, October, November, ergada yaa soo xulahay. Kabacdina waxaa la isku qabanayaa cidda xulaysa. Kabacdina waxaa la isku qabsanayaa cidda waardiyeynaysa. Next 3 years waxaa lagu jirayaa marka shimrayo heesa heesi mayno. Farmaajo gees gees dhala weeye, waa gob, waa nin shariif ah, sharaf leh, maradiisa ilaalsaday, wasaq ka ilaalsaday, qurun iyo qabyaalad ka ilaalsaday, xan iyo xaaraan iska ilaaliyey. Gob weeye, xatooyo iska ilaaliyey. Intaan ognahay sharaf caawo ku yahay, shaatigiisa, kuleetigiisa, Ilaahay ka cabsanaya, damiir leh, ummaddan waxu qaba is yiri, ku fakeray ciidankan dhis is yiri, dalkan iyo khayraadkiisa ummaddii Ilaahay u ilaali is yiri. Balaayo abeesooyin ciiddii ka batay oo manaxayaal oo gafanayaal ah ummaddii jaqaya, nin walba halkaa la soo istaagay shacabka iyo been ku taageeraya, been wax beena shacabkii laga dhaadhacsiiyey. Ilaahay laga baqo, Ilaahay ka baq Soomaaliyow. 91 ilaa hadda waan qaxaynaa. Kuwii shalay dalkeena gubay maxaan ka dheefnay? Maxaan ka dheefnay? Caawa annagaas wareersan, daba la qabtaan lahayn. Kuwii horseeday oo ka shalaayay baan aragna. Haddaan ogaan lahayn waxaan maanaan samaynayn. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed, Ilaahay laga baqo, Ilaahay laga baqo, Ilaahay laga baqo, Ilaahay laga baqo. Kulligeen Ilaahay aan ka baqno, aakhire aan xasuusanno. Adduunkan waa ka tegaynaa, Ilaahay baan la kulmaynaa. Aan toobad keenno, gacmaha la isqabsado sida Ilaahayna faray: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Waxa weeye 4.5 iyo qabiil baana laka dhigay bas. Halkaasaas gaaladii sanduuq noo dhigaysaa. Marka waxa weeyaan Ilaahay laga baqo. Anugu intaasaan idin leeyahay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed nin xalaala weeyaan, nin sharaf la weeyaan, nin karaamo la weeyaan, nin diin la weeyaan, nin dhaqan la weeyaan, nin asturan weeyaan, nin afgaaban weeyaan. Marka la barbar dhigo dadka yani hadda ordaayo oo kuraasta raba, waxay ka aradan yihiin edabtii siyaasadda, edabtii hogaamiya waa ka aradan yihiin. Raba madaxweyne inuu noqdo oo tolba ree hebelow ku haya waa ceeb, ceeb weeyaan, waa ceeb. Is xurmeeya, isu naxariista. Kursigu halkan waddanka kan intaasoo madaxweynaha joogta, Jimmy Carter baa jooga, Trump baa jooga, Obama jooga, Bush baa jooga, Clinton baa jooga. Nin buuqaya iyo nin kursiga ku haysta Biden ma jiro. Dalkaasi yaa la taliyaal u yihiin. Madaxweynaha hadda joogay la taliyaal u yihiin. Kii raba inuu tartamana, sida Trump oo doonaya inuu tartamo 2024 kale, waa aamusan yahay. Xilligiisa marka la gaaro ayuu tartami. Hay-ada sharci dejin buu leeyahy waddankanu. Ilaahay baa annaga sharci dejiya noo eh, walaalayaal. Marka Ilaahay laga baqo. Waxaan beenta laydin aqrinayo waxba kama jiraan. Madaxweynihiina taageera, dalkiina taageera. Waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh, waa nin xishood leh, waa nin akhlaaq leh, waa nin aamin ah, waa nin wadani ah, waa nin ahlullaahi ah, waa nin muslim ah. Ilaahay uga baqa oo caydiisa iska daayay oo jifadiisa ha caayina oo siyaasad xumo weeye oo waxa uu idinkaga guulaysanayo. Gob noqda ya, saasaan idin leeyahay. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Ninkii tartamayo tartan, laakiin qabiil la caaya iyo Soomaali colaad la dhex dhiga iyo been la dhuro iyo war Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Intaasaan idinkaga tagaya, walaalahay qaaliya. Waa idin jeclahay. Soomaali weyn, Soomaali weyn, yaan la isku keen dirin. Hal qoys baanaa ku dhigin, been weeye. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba dhibka Allah ka saaro, sharaf iyo karaama Allah siiyo, Allah ciseeyo, Allah walaalayo. Ana waa u duceeyey ya.
Maxamed Muuse Ismaaciil oo calanka Somaliland halkaa ku haysta wuxuu leeyahay diinta Ilaahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaad ugu gulwadaysaa. Maxaad ku nacday adigu, walaalow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu kuu dhimay? Adaan ku weydiiyey, muxuu kuu dhimay? Muxuu kaa galabsada, walaalow? Muxuu kuu dhimay madaxweynahaas ummadda Soomaaliyeed? Muxuu kuu dhimay? Haddaan ku weydiiyo, jawaab ma haysid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Allah baa i faray inaan addeeco, wax kastoo wanaagsanna aan ku addeeco, wixii xun oo khalad oo dembi ahna aanan ku addeecin. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Muminiintoy, Allah adeeca, rasuulkiisana adeeca iyo madaxdiina. Inama taacatu bilmacruuf, wixii wanaagsan waa la isku adeecaya. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Qof lagu adeeci mayo iyadoo Ilaahay la caasimo, wax dembiya lagu adeeci mayo. Amaa wixii wanaagsan madaxda waa ku adeecaynaa, ka xishoon mayno. Waxaa rabtis sheega, ama khawaarij ahaw oo madaxda muslimiinta la dagaalama oo seefta u qaata muslimiinta. Man xamala calayna asilaax falaysa mina. Ninka hubka noo qaata naga mid maaha biyu Nabi sal slam. Marka ragga dhaqanka khawaarijta la imaanaya, hubka ummadda Soomaaliya u qaadanaya, ummadda muslimiinta ka mid ma aha, ehlu iimaanka runta ah. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waa xiqdi. Okay, marka waxaa weeye weligeen inaan isdiidno waa doqonnimo. Mare waqooyi ah, waa mare koonfur ah, ya meesha dad ah, innaga muslimiinta ah inaan isdiidno, gaalna isku dacweyno waa doqonnimo. Walaalkaa Soomaaliyeed oo muslima had iyo jeer inaad caydid, cuqdad aad ku noolaatid, nacayb aad ku noolaatid, waa wax laga fiicaya. Anugu maanta waa hadlaya, laakiin awooddan iyo enerjiga kanu iguma jirayo. Berito marka naftaan iga baxdo, markaasna Ilaahay waxaan ka baryahayaa inuu khaatimada ii wanaajiyo. Ilaahay ow, addoonkaagii baan ahay, iska kay cafe. Muslimiintow, cafaa lay masaabax. Shaksina u gulwadayn maayo, shaksina kabaqaad uma ihi, xaqan u helinaya ummaddan muslimka Soomaaliyeed inaysan qaxin, baabi'in. Wataa Kenya la isku qalanayo, taa la qalanayo ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaan arkaya rag qorayaala oo sheegaya dadka Kenya ay qalatay 30kii sano ugu dambeysay 10,000 oo Soomaaliya waa ka badan yihiin. More than $10,000, 10,000 people, 10,000 people oo ganacsata leh, oo culumo leh, oo shacab leh, oo yacni askar leh, oo saraakiil leh oo ay ku dishay. 10,000 waa ka badan yihiin. Nash nash sun, mid la cabsiiyo, mid xabsi lagu dilo, mid maaragtay la mirjiyo, mid maaragtay dariiq laga helo, mid gaarigiisa lagu gubo, mid maaragtay shan xaba lagu dhufto, mid qabuuro jamaaciya lagu guro. Ya marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, Ilaahay ka baq. Soomaaliyow, maalaa yacni yaxan iyo been iyo dardaraale waxba kuma tarayso. Dantaada raaco, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, ee istikfaarsada, ee toobad keena. Adduunkiina iyo aakhiradiina wixii idin anfacaya ku dadaala, wixii dhib idin ahne iska daaya. Marka saasaan idin leeyahay. Waxaan huhaada oo beenta ahne, nin raba iyo nin u baahan, nin bilow ah iyo nin qabyaaladista iyo nin dalka qaswada ah, qof dooranaya wallahi bisu jirin. Waxaa la dooranayaa nin xalaala, mas-uula, Ilaahay ka baqaya, Rabbi ka yaabaya, sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo kale. Nacam. Laakiin nin qabiil halka la taagan ama been wada ama isku qas wada. Ugu dambeyntii intaasaan kaga tegaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ilaahay ka baqa, heshiiya Soomaali. Gaalka Talyaaniga aan sugaynaa inuu car waa kii dhaqaaqadhaa maahane, lama heshiin. Wax israbana meeshan ma jiraan. Carabkii baa taleefonkiisa haysta iyo Kenyaatigii. Ha yeelina in yow taa fahan. Marka gaalkan midna wuxuu leeyahay diid, midna wuxuu leeyahay hala yeelo, midna yeel, midna diid. Waa gaal. Gaalkuna, adeer macaane, waqtiga ayaa la luminayaa. Doorasho ma dhacayso ka hor 2022-ga. Far waaweyn ku qoro, ma dhacayso doorasho 2022-ga ka hor. Meel ku sii qoro. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Faafi cajaladdan, share garee, Intiinaan ku jirta gaarsiiya Soomaali weyn.